Bismillahi raxmaani raxiim. Inta fursadda u heshay ee waqtigu siiyey inay muuqaalkaygan ay daawadaan, waan salaamayaa waana u mahad celinayaa. Halkan waxaan u fadhinaa uun soo dhoweynta walaalkeen Abwaan Geesi oo Hargeysa noogu yimi, safar ku ah. Ka tiim ahaan iyo ka Dayax ahaan ayaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Hargeysa. Waa sidii caadadu ahayd Soomaalida lagu yaqaanay in kolba qofkii martida ah ama qofkii jooga in la soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay uun magaalada waa magaaladaadii, waa magaalo Soomaali joogto. Waan kugu soo dhaweynaynaa. Waan jecelahay in aan fursad u helo in annaga tiim Dayax ahaan, isagoo ay tahay markii ugu horreysay uu magaalada Hargeysa soo gaadho, inaan soo dhaweyno walaalkayo. Hargeysana wax badan baad ka faa'iidi doontaa, wax badan baad ka baran doontaa, shahaadooyin badan baad ka qaadan doontaa. Waan kugu soo dhaweynaya walaal, magaalada waa magaaladaadii. Dee welcome baan ku leeyahay. Saaxiibadayda kale ila tiimka baan hadalka iyagana uga bixi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Abwaan Geesi oo maanta na soo booqday Hargeysa, soo dhawow baan leeyahay walaalkayga qaaliga ahaa, sharaf baad naga mudan tahay. Waxaan leenahay Hargeysa waa dad wanaagsan, waa dad bulshaa, dad soo dhaweeya weeyaan. Soo dhawow maanta iyo berriba.
Maasha Allah, walaalkii Abwaan Geesi, waxaan leeyahay kusoo dhowow magaaladii xadaaradda fanka, magaalo dadka ku nooli isjecel yihiin, fanka aada looga ciseeyo, la qadariyo. Caawa aniga laftooda chance baan u helay inaan ka mid noqdo, anigii tiimkayguba inaanu ka mid noqono bahda kugu soo dhaweysay magaalada Hargeysa. Aad baan ugu faraxsannahay inaad halkan nala joogto. Hargeysana caadadeeda waxaa qof kastoo martay Hargeysa xaqu ku lahaa wuu ka helaa, nalagagama cawdin, lama soo dhaweyn. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawo magaalada Hargeysa, aad baan ugu faraxsannahay. Xogtaad magaalada Hargeysa ka ururiso indhahaaga adaa dadka u sheegi doona, anagu odhan mayno waxaas iyo waxaasaan kusoo dhaweynay. Adigaa markaad dhammaysirteen dheindheyntaada dadka warrami doona insha Allah. Mar kaleaan ku leenahay kusoo dhawow. Tiimku intanuu ka ballaaran yahay, akhyaartii kale oo dhanna anaa malaha meesha ugu fadhaweyna, anaa hadalkoodii oo dhan sida waanu kusoo dhaweynaa anagoo isku duuban, reer Hargeysa oo dhan baa kusoo dhaweynaya. Dee waa la wada soconayaa, waynu wada joognaa, waxyaaba badan baan insha Allah wada qaban doonaa haddii Alla wada ogolaado. Marka soo dhowow mar kale, aad baa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asxaabta aad baan horta idiin salaamaya meel kastoo joogtaan. Marka xigta, waxana waa asxaaba oo hortiina timid oo hadaladooda maqlayseen, dadka aad wada garanaysaan. Waxa ay magaalada Hargeysa ku soo dhaweynayaan si kaliya laabo weliba Abwaan Geesi oo marti ku ah caasimadda Hargeysa. Waanu leenahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa albaab furan lama galay, qalbi furan baa la galaa. Kolley hadallada intii hore waxaa la yidhi dee Hargeysa waa dad isjecel, Hargeysa waa dad fanka jecel, waxaasoo dhanba waa lagu yidhi. Anigu waxaan ku leeyahay qalbi furan intii lagu yidhi aan kugu darayo, qalbi furan ayaa la galay, qalbi furan magaalada kusoo dhawow. Insha Allah intaad nala joogto wax badanna kolley way dee ku kordhi doonaan oo magaalada maadaamay tahay markii kugu horreysay, shaqo badan weynoo taallaa. Waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow Hargeysa, mininku mininkaaga waaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasalam mubaarak caleyh. Waad salaamintiin dhammaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo soo dhoweynta walaalkay Abwaan Geesi oo yimi magaalada Hargeysa, ka yimi Nairobi, soo maray Garowe, Burco, Berbera ilaa Hargeysa. Waxaan leeyahay kusoo dhowow magaalada, oo magaaladii fanka. Waxaad baran doontaa dad badan oo qiimo badan ama tiirarka fanka haya ka mid ah. Aan jecelnay inaanu soo kala barno aasaarta qadiimiga ee magaalada, hadday dhul noqoto iyo hadday dad noqotoba. Waad arki doontaa wixii aad maqli jirtay ka malaysanaysay. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow ama furan, magaaladii Hargeysana waa kuu diyaar.
Aad iyo aad, maasha Allah. Runtii haddii la ku ron yahay, waxaan ku faraxsanahay maamuuska ay maamuusteen saaxiibayaal, haddii la ku ron yahay tiimka haddii la ku Dayax Films dhammaan, haddii la ku ron yahay khiyaarta halkan wada fadhida, abwaaniinta leh, haddii la ku ron yahay magaranaysaa jilayaasha leh, gaagaab iyo buuri iyo caataba leh, haddii la ku ron yahay aan loo kala maqnayn. Haddii la ku waxaan leeyahay dhammaantiin saaxiibayaal aad baa u mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Runtii haddii la ku ron yahay waa doorkiinni, haddii la ku ron magaranaysaa haddaad aniga waa id iimaan lahaydeen gobolka markaas aan joogo iyo magaalada aan joogaba, sidaan idiin soo dhaweyn lahaa ayaad ii soo dhaweyseen. Allah idin sharfo, waa sharaf haddii la ku taas iyo sida ay maamuusteen waa idinkaga mahad celinayaa. Runtii safarkayguna marka horeba wuxuu ahaa haddii la ku leeyahay dalbarasho iyo dadbarasho. Waxaa jooga haddii la ku leeyahay halkan Hargeysa haddii la ku dad badan oo aynu saaxiibo hawada ka nahay oo aynu in badan aynu isgaranayno, laakiin aynu haddii la ku si leef aynu isku wada aragnay. Dad aan ma garanaysaa markaan isku kaya horey miidiyaha aan iska naqaano, laakiin kulankeenu aynu markaa aynu wada noqday. Taasna waxay ii tahay haddii la ku leeyahay farxad, maasha Allah. Runtii mar walbo aad qof aad baratana ma garanaysaa dee wax badan baa kuusii siyaadaya. Hargeysa wax badan baan jeclaa inaan imaado, aan indhahayga ku arko, ma garanaysaa. Hargeysa caasimad weeye, ma garanaysaa, isma taqaan waa cad Hargeysa. Dhanna waa haddii rabto waa ka kulayl, dhanna waa haddii roob baa ka daaya, ma garanaysaa, weynan inta ka qabto. Maasha Allah, Hargeysa waan joogaa haddii walku waan ku faraxsanahay. Dhammaan haddii walku yahay ma garanaysaa reer Hargeysa waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin, sharaf iyo karaamo, gaar ahaan haddii walku reeyan tiimkan haddii walku halkan igu soo dhaweynaya oo haddii walku aad wada arkayseen wejiyadooda mid mid, haddii walku magacyadooda uma sheegi karo, laakiin waxaan leeyahay Allah idin sharfo walaal, sidaa iisoo sharafteen waan idinkaga mahad celinayaa. Dee haddii walku wixii kaftana iyo haddii walku hadalladeeni iyo waxaan haddii walku ma garanaysaa aan ku arkay haddii walku hooyga fankana Hargeysa dib baynu ka dhigananaa, ma garanaysaa. Haddii walku barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doontaan. Aad baa umahadsantihiin saaxiib yaal, idinkana daawashadiina waa idinkaga mahad celinaya. Allah idin sharfo.